لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. Dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anagoo ka bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha diinta, wasiirka tacliinta, dhammaanba wasiirka madaxtooyada, culimmada sharafta leh, iyaga waxaan leenahay marxaban bikum, ahlan wasahlan, soo dhowaada culumo. Waqtigoo kooban darteed ayaan laba kelmadood oo kooban ayaan isdul taagayaa, iyadoo 2 daqiiqa laga qabtay, midna ay salaantii raacday. Waxaa ogtihiin kelmaddii sheekhu ugu dhawaajiyey, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somo ay ka hadleen, ay yidhaahdeen in la toobad keeno ayuu maana xabad ku kabi lahaa. Waxaa jira, saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed dunuub badan bay galeen oo iska galeen. Haddaan maahmaha yar ka horreysiiyo, nin reer baadiyaha xajka tegey saaxiibkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: dadka muslimiinta ee faraha badan, culummadu say sheegeen, dembigoodii waxa lagu dhaafayaa beytka Ilaahay ay waddamadoodii ka soo galeen. Wuxuu yidhi: waa war wanaagsan, laakiin dembiga ay beytka ku galaan halkee lagaga dhaafaya? War fiican weeye in dembiga beytka lagaga dhaafay, laakiin dembiga ay beytka ka galaanna halkee lagaga dhaafaya? Inay wadan doonaan baan u malaynayaa buuri. Waxaan filayaa Soomaalidu haddii iyadu ay tii culummada ka toobad keeneen iyo dee dembiyaday kala galeen, waxaa jira ummad dhan oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo walaalahooda ay xaqireen baa jira, oo ay haddana kusoo indhacad yihiin, weliba weli ay kusoo indhacad yihiin. Saa ogtihiin, xaqiraadda dee culimmadii baa fadhido, laga hadli maayo, iyo sida dadku inay isxaqiraan dee waa wax liita oo dee dhaqanka aan islaamka xataa dhaqamada gaaladaba ku liito, dee wax lasoo hadal qaadaba maaha xaqiraadda iyo yasidu. Sida ay tahay, Soomaalidu way caadaysatay, waanay ku faanaysaa. Weliba intay afka soo dhabtay bay gacanta timi. Sanad mise 2 sano ka hor, innagoo caasimadda joogna, nin dhan oo maxalkiisii tijaarigaha jooga, ganacsigiisii inta loogu yimi baa la gubay oo dab lagu qabtay, nin nool oo Soomaaliya oo muslima. Waxaa la yidhi inanaad wuxu tahay baa inantayda guursaday baa dab loogu qabtay. Markhaati baa ka ahaydeena, dee waata madaxdii baa fadhida. Arrinta noocaasa xaqiraadee liidata oon meel la saarin, anigu waxaan aaminsanahay culimmadii la laayay inay taasi ka liidato. Anu taasaan aaminsanahay. Haddaa leedihiin culimada arrinta culimmada sarraysana waynu eegaynaa, laakiin ummad isxaqiraysa oo isliidaysa inay toobad keentaa loo baahan yahay, weliba arrinta ay ka toobad keento. Haddaa leedihiin dee dembiga xaramka lagu gala hala sitana, dee hala sito, dhib ma laha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.